Buuggani waxa weeyaan Saylac wuxuu u aqoonsan yahay inay Soomaaliya ka mid tahay, taasina wax suurtagala maaha. Imankan anigu waxaan aaminsanahay inaanay ku degdegin cid si yaroo fudud loo xidho. Qoladaa guddida abaarahee la sameeyeyna ma filayo inay tahay qod guddi waxanba u dhuun daloosha.
Dhinaca kale, xukuumadda Somaliland ilaa hadda qodobo cadcad oo ay sheegtay oo ay ku diidan tahay buugga inay u joojisay mooyaane, wasiir, ma hayno. Intaad adigu la socoto, maxaa la taaban karaaye buuggan ku qoran? Wasiir, waxaan doonayaa markaad hoos ugu sii degno hadalkaaga, waxaa muuqata hadda inaad leedahay arrintan khilaafka ee beesha Ciise iyo xukuumadda Somaliland isku fahmi laayiin waxaa dabada ka riixayso qayb ama gacan ku leh Jabuuti.
Laakiin waxa weeya Somaliland Ilaahay baa ilaashanaya, waxna u noqon mayso waxa, waana la ictiraafi doonaa haddii la haydhaa. Marka waxaan leeyahay Jabuuti waa la doogayey, yaana dacaroon.
Hagaag daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa Bulsha TV, anna Cabdirasaaq Korontaan ay haatan dhinacayga waxaa fadhiya wasiir hore Aadan Axmed Cilmi Dhooleyre, siyaasi xilligana ka tirsan xisbiga talada dalka ee Wadani, oon maanta halkan waraysi kaga qaadi doono. Inta waraysigaa socdana qodobo dhowra ayaan wasiirka weydiin doonaa. Ugu horeyn, wasiir, kusoo dhow Bulsha TV. Wasiir, haddii aynu waraysigeena ku bilowno, maalmihii ugu dambeeyey waxay hadleen ka taagan tahay ama xoogaa khilaaf inaad moodeen inuu ka dhashay xeer Ciise, ogandayaasha ama odayaasha dhaqanka ee beeshaasna ay sheegeen in sidiisii xilligiisi lagu qaban doono, xukuumadduna ay sheegtay arrintan in la joojiyey. Wasiirka arrimaha gudaha halka ka hadlay wuxuu sheegay in arrintaa ay joojiyeen. Bal arrimaha waxaad kaaga baxay iyo halkay sartu ka qurusan tahay.
Horta dalka xukuumad baa ka jirta ku timid doonista shacabka. Sidaa markay tahay, xeer Ciise waxaa iskale reer baa leh, isla markaa reerkaasi dee waa reer dhaqan leh oo wanaagsan oo reer Somaliland ka tirsan. Laakiin hadday dee xukuumaddu go'aan ka soo saartay, waxa weeyaan amarka xukuumaddu in loo hoggaansamo iyadiyo wax cunfi aanu jirin. Ta kale, waxaad moodaa xeerku iyo sida wax loo wadaaba inay siyaasadi ka dambayso oo cidhibta meel kale lagaga hayo, gaar ahaan dalkan Jabuuti. Jabuuti waa dalaynu abaal weyn u gallay, waa dalaynu xorriyaddiisii qayb weyn ka qaadanay, waa dalaynu la soo halgannay. Waxaan qabaa waynu ka halgan badnayn kuwa maanta ama shacabka Ciise ee Jabuuti dowladda haysta ee reer Somaliland halgankii u weynaa ayay la galeen. Marka waxaad moodaa haddana in halgankeennii aynu Jabuuti la gallay, aynu xorriyadda ku keennay, ay inoo qaadeen cadaawad aan la garanahayn meel ay ka timid. Sidaasoo ay tahay, waxyaabo badan oo innagiyo intaasoo dhan la gallay oo rag badani ku dhintay aan ka xusi karo, Allah u naxariistay Cabdiraxmaan Cadhoole, Maxamed Rashiid, Maxamuud Xarbi, dee rag badan oo dhaqaale lagu bixiyey oo wax walba lagu bixiyey, haddana abaalkii Somaliland ama shacabkan Somaliland Jabuuti may gudin. I don't know waxyaabaha haddii goor ay ka fikiraan. Jabuuti waa dal yaroo 1 milyan oo 1 milyan shacaba leh. Deked iyo waxyaabahaasay had iyo goor ka fikiraan. Arsaaqadda Ilaahay baa ummadda siiyey, waa shacab yar. Yani waxa weeyaan Berbera hadday weynaato iyo hadday Somaliland weynaato iyo haddii la aqoonsado, wax u kordha mooye wax le wax ka dhacayaa ma jiraan. Hadday ganacsi noqoto, hadday masalan badee dowlad kaloo Somaliland oo Soomaaliya ay saaxadda kusoo biirto, Jabuuti wax u kordha mooyaane wax ay ma garanaysaa ay Somaliland ku cadaawad ugu muujisaa ma jirto. Laakiin haddana dee Ilaahay baa ummadda guudka ka arko. Inagu Somaliland, Jabuuti weligeen uurkana waxba kamaynaan yeelin, afna waxba kamaynaan yeelin, waynu u hiilinay. Waxaa jirtay maray Eritrea kusoo duushay, dhalinyaro badan oo reer Somaliland ah isqoray, mutadawacnimo isu qoray inay difaacaan. Ilaa iminkana diyaar baa ay Somaliland u tahay. Soomaaliyada shishe iyo Somaliland haddii maanta ay wax ka dhacaan, shacabka reer Somaliland waa u diyaar reer Jabuuti difaacooda iyo ilaalintoodaba. Laakiin iyaga waxaad moodaa inay nagu yihiin shacabka maahe waa xukuumadda inay duulaan ku tahay Jamhuuriyadda Somaliland oo ay meelo fara badan ay ka qaniinsan tahay. Oo anigu aan leeyahay, war haddaan xukuumad noqono, noola aqoonsado, dekeduhu shaqeeyaan, wax idin kordha mooye waxba idinka dhici maayaan.
Wasiir, waxaan doonayaa markaad hoos ugu sii degno hadalkaaga, waxaa muuqata hadda inaad leedahay arrintan khilaafka ee beesha Ciise iyo xukuumadda Somaliland isku fahmi laayiin waxaa dabada ka riixayso qayb ama gacan ku leh Jabuuti.
Dabcan qayb bay ku leedahay.
Ay ka dambayso weliba siyaasad ilaa Soomaaliya taxan oo ah Somaliland khalkhalkeeda, maadaama imika sida laga warramayo aqoonsi Somaliland waktigii ugu dhowaa ay tahay. Ilaahay baa horta dee wax aqoonsada, waana nila aqoonsan doonaa, cidina ma celin karto, laakiin yacni cadaawadun bay dee inaga samaysanayaan. Marka waxay salka ku haysaa ictiraafka la sheegay, ama Maraykan ha noqdo ama siyaabo kale ha naloo aqoonsado, inay carqalad isleeyihiin sidii barigii Laascaanood oo kale, halkana galbeedna kaga fura caqabada caynkaasoo kale ah. Laakiin waxa weeya Somaliland Ilaahay baa ilaashanaya, waxna u noqon mayso waxa, waana la ictiraafi doonaa haddii la haydhaa. Marka waxaan leeyahay Jabuuti waa la doogiye, yaan la dacaroon.
Hagaag, markaynu ka nimaadno Jabuuti iyo khilaafka ay ka dhex abuureyso Somaliland iyo beesha Somaliland ka mid ahayd halkaa degtaa, dhinaca kale xukuumadda Somaliland ilaa hadda qodobo cadcad oo ay sheegtay oo ay ku diidan tahay buugga inay u joojisay mooyaane, wasiir, ma hayno. Intaad adigu la socoto, maxaa la taaban karaaye buuggan ku qoran?
Somaliland horta waxaa ka hor iman karaa, qodobada ka hor iman karaa waxay horta buuggani waa buug Soomaaliya ayuu u aqoonsan yahay inay Saylac tahay, waxyaabaha ku qoran Soomaaliya inay tahay, dadkana Ciise waa dad reer Somaliland ah. Hase yeeshee buugga qoraalkiisu waa caynkaa. Anuu ka hadli maayo dhaqankooda kale, ama diinta ha ka hor yimaado ama si kaleba ha noqdee, laakiin qodobada ugu muhiimsan waxa weeyaan buuggani waxa weeyaan Saylac wuxuu u aqoonsan yahay inay Soomaaliya ka mid tahay. Taasina wax suurtagala maaha. Tii waxay dhalisay siyaasadaha aan kuu sheegayo ee isdaba yaalla ee ku soo beegmaysa xilligan la hadalhayo aqoonsi Somaliland ay hesho haddii la haydhaa. Taana dee Jabuuti kamaynaan mutaysan inay ilaa heerkaa ay inala colowdo.
Haddiiba ay u dhacdo, wasiir, sidaad sheegaysa ay u dhacdo oo Jabuuti ay faragelin toosa ku samayso shirkaas inuu halkaa ka qabsoomo, xukuumadda Somaliland sidaan hore u ogeyn ay diiday in halkaa shirku ka qabsoomo, Somaliland maxaa la gudboon ee Jabuuti ahaan ay samayn kartaa maadaama xuduudna ay wadaagaan?
Horta Jabuuti waa dal aada u nugul, Somaliland oo kale maaha. Awalan waa dal 50 sannadood xukun qora hoos harsanaya oo khamiirsan, oo shacabkoodu waa khamiirsan yahay, yani waxaan la yidhaha oppression ama cadaadis badan uu haysto. Dhinaca kale waxa weeyaan waa dal yar oo magaalo ka kooban oo aan xamili karin waxyaabo fara badan. Marka melihin Somaliland duulaan bay ku qaadaysaa iyo rabshad bay samaynaysaa iyo dagaal bay la gelaysaa toona, laakiin waxaan u sheegayaa uun inay Somaliland ay ka nugushahay Jabuuti.
Hagaag, wasiir, markaan arrintaa halkaa ku dhaafno, adigo siyaasi ahaan wasiir hore Aadan Axmed Cilmi Dhooleere, haddana waxaad ka mid tahay xisbiga talada dalka iyo wadaniga xukuumadda hadda jirta ay ka dhalatay ee sanadka inta ku dhow xilka haysa. Maadaama xukuumadda ay sanadkii waxay uga dhiman yihiin, dad badan baa siyaabo kala duwan u dhaliilaya oo leh waxyaabo badani sidii la doonayay ma socdaan, ama ha ahaato dhaqaalaha ama ha ahaato maciishadii oo dadkii danyartaa meelo badan aanay goynba karin, waxyaabo badan oo nolosha asaasiga ahayd ilaa hadda waxba kama qaban. Arrimahaasi ma ku muuqdaan? Haddii aysan jiraan, maxaa lagaga bixi karaa?
Horta waxa weeyaan xukuumadda iminka waxay jirtay sanad malaa wax yar baa ka dhiman sanadka. Anaa anagu xukuumadda ka tirsanayn, laakiin dee dadkii wax ka soo saaray aan ka mid ahay ee aada uga shaqeeyey. Bajetka lagu shaqeeyaa waa kii xukuumaddii hore. Maadaama bajetku yahay mid ay xukuumaddii hore ama googoysay ama ay qorshaysay, amaah badan iyo deyn badanna xukuumadda lagu reebay, ma odhan karayno sanadkan xagga dhaqaalaha waxba iska bedeli karayay, sababtoo ah waxa weeyaan dee bajetka lagu socdo waa bajetkii xukuumaddii hore. Marka sanadkan cusub insha Allah bajetka ay jaangoyso xukuumaddu ee ay ku dhaqmi doonto ayaynu ka qiyaas qaadan doonaa insha Allah isbeddelka dhaqaale ee ay xukuumaddan aynu ka sugaynay haddii la haydhaa.
Hagaag, ka wasiir ahaan Dholeere ahaan, adiga deegaankaaga siyaasiyiin badan oo kasoo jeeda oo warbaahinta siyaabo kala duwan u hadlay, qaarkood saluug bay ka muujinayaan xukuumadda, aanay qaarkood carabka ku adkeynay inay xisbi ay ka deegaan ahaan lahaayeen oo la odhan jiray ay meesha uga saareen, bedelkeedana ayna xukuumadda ka hayn waxyaabihii ay ka deegaan ahaan mudnaayeen. Adigu aadan ahaan arrintaasi ma la qabtaa mase ku muuqata?
Horta dee shacabku kolley waxa weeyaan sida dadka ama reer Somaliland bay la mid yihiin, laakiin waxay dheer yihiin dee halgankay u galeen Sidii xukuumaddan ay ku iman lahayd kursiga. Tiina way ku ammaanan yihiin oo waa lagu guulaystay, waana shacabka lambarwa ku qoran beesha aad weydiinaysaa inay xukuumaddan wax ka dhisto af iyo adin iyo adduunba. Haddana weli aniga aragtidayda iima muuqato. Muddadaa yaraan kuu sheegay aan ku leeyahay xukuumaddu waxay ku shaqaysaa bajetkii hore. Waxaan anigu aan aaminsanahay, aan leeyahay oo ka mid ahay dad kale, balan yaro sugno. Laakiin dee kolley bini aadan baynu noo dee goldololooyin badani way jiraan, dad badan oo dee halganka qayb ka qaatay oo leh kuwii Kulmiyaa nooga ayaan batay way jiraan oo way badan yihiin. Marka dee kolley cabasho lama waayayo.
Hagaag, haddaynu xukuumadda hore uga sii socono, xisbiga mucaaradka hadda maxaafadka ee Waddan iyo hore mucaaradku ahaa, adiguna aad ka mid kahayd, iyo xukuumadda ka dhalatayba in badan waxay ku doodi jireen inaan siyaasiyiinta iyo warbaahinta iyo arrimaha aan la xidhi karin, xadhgooduna xaaraan yahay. Muddada kooban ee xukuumadda hadda ay jirtay, wariyaashii ugu badnaa bay xabsiga u taxaabtay oo siyaabo kala duwan loo xidhay. Wixii shalay ay sheegaysay dadka waxaa muuqataa in arrinta xukuumaddu ay abaal dhac ka samayso amaba ay been ka sheegayso. Ka siyaasiyahaan arrintaasi ma ku muuqataa? Maxaase kalifaya in xukuumaddu ay xadhiggii warbaahinta si daba furan ay u samayso?
Hortaasi waxay ku fiican tahay dee inaad xukuumadda weydiiso. Laakiin aragti ahaan haddaynu saxafiyiinteena haddaynu eegno iyo haddaynu eegno habdhaqankan iminka aad ka sheekeynayso, saxafiyiinta lafteedu dee waynu garanaynaayo khaladaad badan bay leeyihiin, oo muhiimadda ama mushkiladdu waxa weeyaan etikiska ay leedahay saxaafaddu. Dhallinyaradeennan iminka maadaama aynaan lahayn maxado saxaafadda looga soo baxo, saxafigu waa inuu si badan u dhisnaadaa akhlaaqiyan, aqoon ahaan, weriyanimo, yani waa inuu wax badan u dhisnaadaa. Marka waxaa jira dee dhalinyaro badan oo microphone iska qaatay oo xataa sida wax loo weydiiyo dalka, maxay ahayd toy xurmadiisa, xukuumadda waxay kaaga aadan tahay, waxyaabo badan dhaawacaya way jiraan.
Kuwo kaloo wanaagsanna soo ma jiraan?
Kuwa badan oo wanaagsanna way ku jiraan, laakiin mushkiladdu waxa weeyaan horta microphone-kan ay cid waliba qaadatay, wax kastaba la odhanayo, iyagoo quraba maahee, xataa dee bulshada media oo kale ay cid walbo si kastaba, inkastoo aynu leenahay xorriyatul qowl, laakiin xorriyatul qowlku dee wuxuu iska leeyahay kolley isaga laftiisu dee xurmuu leeyahay oo dee lagama tallaabo xadka. Marka ma taageerayo xukuumadda xadhigga, kuma taageerayo, laakiin dee xukuumadda lafteeda waa runta oo way ka hadli jirtay. Imankan anigu waxaan aaminsanahay inaanay ku degdegin cid si yaroo fudud loo xidho, ee ay tahay in dadkan seminaaro loo furo, wax loo sheego, dadkana aan si fudud loo xidhin, oo sidii awalba dee xukuumo ay markii mucaaradkaanu ahayn loo hadli jiray, oo ah haddii guri la gelayo waaran loo qaato, haddii qof la xidhayo siyaabo kale aan qaflad lagu qabane, oo dhaqankii dee Siyaad Barre ayaad horta moodaa inuu weli dalka ka jiro, ee ahayd kacaandiidkii iyo qofkaas soo qabta oo dembi ama ha yeesho ama ha eed ama yaanu yeelanin, oo habka loo qabanayo qofka la xidhayo uu yahay hab argagixisnimo oo kale. Maaha xukuumaddan oo qura, yani xukuumadihii hore oo kale raadkii Siyaad Barre ayaad moodaa inaynu ku joogno, oo taana u baahan dee in wax laga barto. Aan filayana insha Allahu xukuumaddu in markay mucaaradka in badan bay ka hadlaysay, iminkana ay wixii dee khaldan wanigale dee xukuumadduna ma wada khaldana, weriyayaashuna ma wada khaldana, dadkuna inay maaragtay kolley iyo kolley si ka fudud si caynkan ayaa wanaagsan.
Hagaag, marka intaa qodobka kusoo dhafno, dalka gobollo badan oo ka mid ah xilligan waxaa ku dhuftay abaaro kala duwan, qaradhaan kala duwan baa meelo badan ka soo baxaysa oo baadkii biyuhu ay ka mid yihiin. Bal arrintaasi baaqaad ka dirayso iyo waxaad kala socoto.
Wallaahi horta waa su-aal wanaagsan oo ta ugu muhiimsanaba wataa. Waxa weeyaan xukuumaddana waan xasuusin lahaa, guddi abaarada waa la sameeyaan filayaa, laakiin guddiyo abaaradoo ka horreeyey xukuumadihii hore ay samayn jireenna way jirtaa, laakiin meel ay ku dambeeyeen lama maqlo, kuwii hore iyo kuwan imanka la sheegayba. Dalka waxaan filayaa inaan aada loogu warhayn abaarta ka taagan maaha wax yar, weliba xilligan imanka xilli roob aynu sugayna maaha, sidaynu uga barana Ilaahay, Ilaahay wuu keeni karaa, laakiin waa xilli aada u adag.
Qoladaa guddida abaarahee la sameeyeyna ma filayo inay tahay guddi waxanba u dhun daloosha. Dhulku waa abaar, waxa keliya ay dadku haystaan waa biyo, baadna ma jiro, raashinna ma jiro. Marka taa waxaan rabaa xukuumaddu inay deg deg arrintaa uga gaashaamato inta aanay waxyaabo ka xumi aanay imanin oo ka adag oo yani xoolaha u geysta dhibaato, dadkana u geysta. Waayo iima muuqata maanta meel aan filayo ka hortag in ay maaragtay lagaga hortegayo abaaraha ama xataa cid soo indhaindhaysay maxay tahay miyiga, dee magaalo baynu joognaaye. Waxaa loo baahan yahay xukuumaddu inay guddida saarto. Guddidan dee abaarahee la sheegayay dee waa guddi tijaarahoo magaalada joogto aan shanta maylkaba aan gaadhin.
Madaxweyne ku-xigeenka gudoomiye waa.
Madaxweyne ku-xigeenka guddoomiye, madaxweyne ku-xigeenka waa in report u keenaan oo guddiyo hoose oo ka hoos shaqeeya oo waddanka maro oo kormeer ku sameeya waa in la helaa. Xaalad adag baana taagan. Marka taa baaq dheer baan uga geysanaya xukuumaddan, waan xasuusinayaa inay sida ugu dhaqsaha badan leh ay ka howlgasho haddii la haydho.
Heeg wadamayntii wasiir, waxaan doonayaa iyadana waxaa muran uu ka taagan yahay berihii ugu dambeeyey hawada Somaliland iyo Soomaaliya, khilaaf xoogan oo dhinaca hawada iyo diyaaradaha ka dhashay, rakaab qanaac culays badan lagu saaray arrimaha e visa oo ay dowladda Soomaaliya in badan ku dooday ciddii aan haysan e visa inaanay diyaaradaha raaci karin ama aan arrintaas aanay suuragal ahayn. Bal arrintaasi marar badan xukuumaddu way ku guulaysatay ama wax bay ka qabatay oo wax badan baa arrintaasi ay uga hirgalay. Haddana imika dib waxa usoo laba kaciyay in arrintaasi halkeedii ay ku noqonayso culayskii dadka e visa ka haystay shacabka Somaliland dalka soo laabanaya uu halkiisa ka bilaabanayo. Arrintaas maxaa
Horta Somaliland waxaad moodaa in dhinac walba dagaal lagaga soo qaaday. Kaa Jabuutiyan kuu sheegayo oo ah dagaal siyaasadaysan, ama xeer Ciise ha noqdo ama xukuumadda Jabuuti oo dabada ka riixaysa ha noqoto. Kanna waa mid xidhiidh la leh. Waxaasoo dhimina waxa ay u damiye qac leeyihiin waxa weeyaan aqoonsiga Somaliland ee adduunyada ay ka heli doonta insha Allah. Taasna waxa weeyaan cadceeddaa dee baabacada laguma qariyo, godob uunbay tirsanayaan mooyaane, yacni wax alayaala wax faa'iido oo ay ka gaadhayaan. Hadday dhahaan maraakiib baanu xakamaynaynana ma xakamayn karaan, waayo cashuuraha la qaado dee badda laguma cashuuro. Xukuumad dhaxna cashuur custom baa qaada, customkuna wuxuu arko ayuu ku cashuuraa wax. Maxay ahayd, maraakiibta adduunkuna xeer bay leeyihiin. Marka waxay iska odhan karayaan nimankan Maraykanku dhaqaalihii uu ka jaray ayuunbay waxaan u samaynayaan mooyaane, oo ay isleeyihiin yacni dhaqaale awalba ay budhcadnimo iyo musuq maasuq ay ku samaynayaan, sidee baad ku heshaan lacag muxuu ahaa aad ka samaysaan wey ujeeddadoodu ay yani xoogsi ah oo qoys ah, laakiinse ma aha dan ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, sababtoo ah waxii ku dhacay Somaliland shacabkeeda wax lagu soo maxay ahaytoy waxa maxay ahaytoy lagu samayn karayo Caburshin ama cunaqabatayn ama cunuqabatayn ma aha oo yani lagu cadaadin karayo fiise la qaata iyo markab la hor joogsada iyo cadaawad uunbay sii beeraysaa.
Iska saarnaa Wax lagu cunaqabateyn.
Marka ay leeyihiin Soomaali weyn baanu doonaynaa, Soomaali weyn baanu doonaynaa, Soomaali weyn baanu doonaynaa, dee ma aha in waxyaabaha la sameeyo. Waxa weye dadka Soomaali weyn ma doonayaan, waxa weeyaan cadaawad shakhsi ah oo ay ragga qaarkood qabaan shacabka Soomaaliya oo dhan. Anagu ma eedaynayo, laakiin waxa weeyaan dad gaara ayaa waxan wata oo dhaqaalo urursiya oo cadaawada oo shacabkani wixii hore loo baday maalintii ay wadhnaayeen qaxootiga shacabkani ayay yeeli waayeen waxa maanta ay leeyihiin waanu ka qabanaynaa. Sidaana Soomaali weynna laguma helo, Somalilandna kuma soo noqonayaan, shacabkeeduna kuma soo noqonayaan, way sii fogeynayaan. Markaa waxaan leeyahay shacabka reer Soomaaliya, war nimankaa iska qabta, Soomaalinimada aad doonaysaan waa niman baabi'inaya oo cadaawad labaad idiin abuuraya.
Kaas waa dhigi.